Kooxda Manchester City iyo kooxda Real Madrid la yidhaah labaduba garsoorka waxay ku bixiyaan wax la yidhaahdo lacag. Seen ka war hayno, kooxda Real lix ciyaarood oo ay ciyaartay, shan afartii ciyaarood u dambeeyay waxa loo dhigay shan rikoore, laakiinse wuxuu hadal ka taagan yahay meeshii meena wax faar la jirin oo imika casriga la marayo. Guddoomiyahan xiriirka Spain wuxuu taageeray Real Madrid, waana cadaystaa. Xaggee lagu arkay guddoomiye dhan oo league oo la yidhaahdo wuxuu taageeraa koox Real Madridna garsoorka league iska daaya, kuwa Yurub bay lacag ku bixisaa? Man City inkastoo 115 dembi lagu haysto, haddana garsoorka lacag bay ku haystaa. Waxaan leeyahay kooxda Liverpool la yidhaah iyo kooxda Arsenal la yidhaah wax laaluush la ma bixiyaan, iyo kooxda Chelsea la yidhaahdo. Awal waxaa lagu dhaleecayn jiray kooxdii hore Manchester uu Sir Alex Ferguson wadan jiray laaluush bixin jirtay, oo taas waa iska caddayd. Maantana City ba halkii gashay. Marka waxaan leeyahay anugu, haddii maanta garsoorkii ka maarmi leeyahay waxa la dhahaa lacag oo aan cadaalad jirin, dee Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea-na dee laaluushkaas ka bixiyaan. Kubaddii cagta Ingiriisku waxay ku dambayn doontaa sida liiga Faransiiska iyo Jarmalka iyo liiga Isbaanishka oo cidi daawan mayso, iyo liiga Talyaaniga. Liiga Talyaaniga waxa lagu guuray waa musuq maasuq. Liiga Talyaaniga wuxuu ahaa liiga adduunka ugu khatarsan uguna wanaagsan. Maxaa baabiyey? Waxa baabiyey waxa la dhahaa laaluush, waxa baabiyey waxa la dhahaa sharad, in niman tijaari intay ku saratamaan la dhahaa ninkaas huruud qaadanaya, kooxdaasa badinaysa, oo inta iyaga lala soo hadlo la yidhaahdo taa qaato, dabeetna musuq maasuq baa baabiyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Waxaan bartan ka hadlaynaa warbixin kooban oo ku saabsan qaladaadka ka dhacay wiigan kubadda cagta ama mar walba ka dhaca. Waayahay, haddaynu bilowno, kooxdii Arsenal waxay 2-2 la gashay kooxda Manchester City, halkaas oo kooxda Manchester City ay la baraajisay kooxda Arsenal. Haddaynu ku hadalno, casaan ayaa waxaa qaadatay kooxda Arsenal. Sidayn ka war hayno, kubadda cagtana sharci baa ka jira, waa run oo huruudda iyo casaanka mar kasta waxaa lagu bixiyaa waa qaladaad ka dhaca kubadda cagta. Waayahay, Arsenal daqiiqadii u dambeysay ee haafkii hore ayaa Trossard waxaa laga siiyey casaan. Trossard wuxuu qabay huruud hore, kabacdina kubad uu laaday ayaa waxaa lagu siiyey huruud iyo casaan isku raacay. Waayahay, ma qalad bay ahayd mise sax bay ahayd? Marka si loo eego qalad bay ahayd, marka si loo eegana in casaan la siiyaa waxay ahayd qalad, waayo garsoorkan siiyey casaanka waa Michael Oliver. Michael Oliver toddoba ciyaarood oo ka mid ah uu Arsenal hayay wuxuu bixiyey casaan. Waayahay, taa marka laga tago, afkiisa waxaa hore looga hayaa ciyaar uu hayay uu bixin karayay casaan. Waxaa hore looga hayaa afkiisa inuu yidhi natiijada ciyaarta, maadaama ciyaartu ay adkayd, waxaan sidhiyaan eedi ku raacin oo ciyaarta ayaan sirhadilin. Waayahay, haddaba tani miyaana ciyaar adag hayn? Miyaanay hayn ciyaar natiijadeeda welibana kubad ulaaday ciyaartooygaasi xitaa la garay xanaaqad adag oo penalty noqon kariyey amba foul ninkan ogaan u geli kariyey oo deeta la siiyo? Miyaanu natiijada ciyaarta aanu tambadilin? Miyaanu ka dayn karaynin ciyaartooygaas isagoo qalad galay horta? Miyaanu ka dayn karaynin maadaama kubadda laaday? Miyaanu u digi karin? Waxaan idiin sheegaya, kubadda cagta laba kooxood bay soo qaadanna, kooxda Manchester City iyo kooxda Real Madrid la yidhaah. Labaduba garsoorka waxay ku bixiyaan wax la yidhaahdo lacag. Seen ka war hayno, kooxda Real lix ciyaarood oo ay ciyaartay, maxay hayday, La Liga, shan afartii ciyaarood u dambeeyay waxa loo dhigay shan rikoore. Waxaa ceebi kasii taagantay ciyaartii u dambeysay ayaa kii yaraa ee soo galay Endrick la yidhaahday Brazilka ayaa kubad ay baxday uu soo qabsaday ayaa dabadeeto haddana foul lagu galay oo aanu gudaha rikoodhaha gelin, la yidhi waa rikoodhe. Horta qaladkii wuxuu ahaa, horta qalad bay ahayd oo Oo foul kuu jiraa, laakiinse wuxuu hadal ka taagan yahay meeshii meena wax faar la jirin oo imika casriga la marayo. Kubaddan hore baxday lama eegin ee ka baxday gudaha garoonka, haddana lama eegin ninkani ma guduhu ku jiraa mise kuma jiro. Waa laba dembi. Markaa waxaan leeyahay kooxda Real Madrid la yidhaahdo inta badan waa laskaga eexdaa xagga La Liga. Mid kale ninka la yidhahdo Javier Tebas waxa weeyaan waa guddoomiyahan xiriirka Spain, wuxuu taageeray Real Madrid waana cadaystaa. Xaggee lagu arkay guddoomiye dhan oo league oo la yidhahdo wuxuu taageeraa koox? Miyaad maqasheen guddoomiyaha Ingiriiska amba Faransiiska amba Jarmalka amba kooxaha Yurub amba adduunkaba oo kule lagu leeyahay koox u taageera? Waxaan leeyahay waxana waa waxay iska walwalaaqdaan La Ligu oo mar kasta iska jira. Real Madridna garsoorka liiga iska daaya, kuwa Yurub bay lacag ku bixisaa.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeega Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Dee kubaddii cagtuna markaas shaqayn mayso. Welibana ninkan La Liga haysta xitaa way dileen kubaddii xiisaha lahayd ee Spanishka. Aan kusoo noqono Ingiriiska. Man City inkastoo 115 dembi lagu haysto, haddana garsoorka lacag bay ku haystaa. Waxaan leeyahay kooxda Liverpool la yidhaa iyo kooxda Arsenal la yidhaa wax laaluush la ma bixiyaan, iyo kooxda Chelsea la yidhahdo. Awal waxaa lagu dhaleecayn jiray kooxdii hore Manchester uu Sir Alex Ferguson wadan jiray laaluush bixin jirtay, oo taas waa iska caddayd. Maantana City ba halkii gashay. Marka waxaan leeyahay anugu haddii maanta garsoorkii ka maarmi leeyahay waxa la dhahaa lacag oo aan cadaalad jirin, dee Arsenal iyo Liverpool iyo Chelsea-na dee laaluushkaas ka bixiyaan. Marka waxaan leeyahay waa haddii laaluusha bixinaya, haddii kalena kubadda cagta xiisaa loo yeelo oo cadaalad loo sameeyo. Kooxda Arsenal way ogeen in Douglas Rice casaan laga siiyey oo qaladkaasi dee ay ogeyd, maantana tii baa jirta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kubaddii cagta Ingiriisku waxay ku dambayn doontaa si liiga Faransiiska iyo Jarmalka iyo liiga Isbaanishka oo cidi daawan mayso iyo liiga Talyaaniga. Liiga Talyaaniga waxa lagu guuriy waa musuq maasuq. Liiga Talyaaniga wuxuu ahaa liiga adduunka ugu khatarsan uguna wanaagsan. Maxaa baabiyey? Waxa baabiyey waxa la dhahaa laaluush, waxa baabiyey waxa la dhahaa sharad, in niman tijaari intay ku sharatamaan la dhahaa ninkaas huruud qaadanaya, kooxdaasa badinaysa, oo inta iyaga lala soo hadlo la yidhaahdo taa qaato, dabeetna musuq maasuq baa baabiyey. Marka liiga Ingiriisku saas ku dambaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.